Magaalada Gabiley ayaa markii u horreysay lagu arkay barafkaasi oo ay sababtay dhaxan daran oo habeenkii xalay ahayd ka dhacday magaaladani, waxaanay fajac iyo amaka ku noqotay shacabka reer Gabiley markii ay arkeen barafka oonan hore loogu arag deegaanada ay Somaliland degto. Dhaxantan daran ee ay ka dhacaysa deegaanada gobolka Gabiley ayaa dhibaato ku haysta dadka iyagoo aan haysan huga iyo hoyga iyo meelaha ay galaan. Dhaxantan oo aan hore loogu arag magaaladan Gabiley ayaa waxay awal ahayd mid dhexdhexaad oo iska diiran, halka ay awal lagu yaqaanay inuu dhaco hamaday. Haddaba waxa aan dareenkooda la wadaagnay dadka aan haysan iyagu guri iyo gooba ay ka galaan dhaxanta daran ee ka dhacaysa deegaankan.
Maxamed baa la yidhaha. Dee waa tiina dishay dhaxanta. Waxaan ugu baaqi dee inay wax noo taraan. Haa, ilaa dhowr sannadood. Jirtay inantayda walaa ku baqsaday. Waxaana waa dhiman gaadhay, haa. Dhaxan bay dishay.
Tolo dhaxantu aad bay u badnayd, baraf baasaa u fadhfadhiyo da'ayey.
Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay dadweyne ka tirsan magaalada Gabiley oo iyagu ka dareen celiyey dhibaatada xalay dhacday, waxaanay baaq u direen xukuumaddu inay dadkaasi la soo gaadho bustayaal iyo waxyaabo kale oo agabka laga galo dhaxanta.
Saaka aroortii hore waxaan soo baxay baabuurkayga oo baraf dul yaalyaallo. Waan la tacajibay, waxaana dhacay baraf xoog aad iyo aad u qabow. Waan eegay, waa baraf farfadhiyaba oo dhaxantaa xoogga leh ee ka dhacday gobolka Gabiley, ay danyar fara badinina dibadaha ay jiifaan iyo iyagoon how haysan. Sidaa aawadeed ummadda reer Somaliland oo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan, waxaan ini leenahay soo caawiya masaakiinta darbijiifka ah.
Ku jirnaa xilli jiilaala oo adag, dhaxan aad iyo aad u daran baa magaaladii ka jirta. Markaa waxaanu walaalaha iyaga muslimiinta ah ee mutadawiciinta iyo muxsiniinta waxbixiya, sida shirkadaha aanu hadda shaashadaha ka arkaynay ay Sagaljadiya ka mid tahay, waxaanu ka codsanaynaa inay walaalayaal dadka muslimiinta ah ama dadka jiraysan, maskaxda ka jiran, ama dadka dhimirka qaba ee gidaarada seexda ee runtii dhaxanta aadka iyo aadka u darani ay ku dhacday, inay waxay u qaban karaan ay u qabtaan, bustayaal iyo hadba waxay heli karaan ay soo gaadhaan. Waa ogtihiin barafkii xalay toolaalku gaadhay magaalada, waa daawan doontaan iminka kilibke ee magaaladu waxaa saaka lagu arkay biyo barafa. Waad dareemi karaysaa walaalkaaga aan garanayn dhaxantu dhibaatay leedahay ee gidaar jiibsanaya ee maskaxda ka jiran ama dhimirka qaba, kuwa dhakhtarka lagu hayaa hata kama hadlayo, oo kuwa gidaarada dhiga ee shaadhka keliya ama surwaalka keliya ku seexanaya ee xashiishka iyo karaatoonta goglada. Walaalayaal, ummadda muslimiinta ee muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay walaalaheenna bustayaal iyo hu ay dhaxantaasi ka xidhaan inay soo gaadhsiiyaan.
Waxaan dowladda iyo dadka wax la soo taro, dadka masaakiinta ee gidaarada fadhiya ee dhaxantaasi ay heshay. Baraf baabanu aragnay ayaamahan, sidaas daraaddeed dadka in la caawiyaa wanaagsan, mogtahay.